Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii quruxda badnayd, sharafta lahayd, sidee tihiin? Ma wanaagsan tihiin? Alxamdulilah, aniga waan fiicanahay, idinkana sidaa iyo si kasii fiican ayaan Ilaahay subxaana watacaala idinka rajaynayaa. Meel kastaan joogno Allah inagu ammaansado, wadankeena Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha inooga dhigo, madaxdeena iyo siyaasiyiinteena iyo dadkeena Alla ha wada heshiisiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada iyo isqabqabsiga iyo waxa ka dhex taagan Allah ka saaro, aamiin ya Allah. Kuwa wadankoodina nabadgelyo ugu noqda Allah inaga dhigo, iyagoo xoro ah oo yacni aan cidna ka baqaynin, cidina haysan, allaahuma aamiin. Intaas haddaan kasoo gudbo, insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago qayb yar oo kamid a qaybta dhaqaalaha. Qaybta dhaqaalahana waxyaalo badan baa soo hoosgeli karta. In wax la dhaqaaleeyo lacagta keliya maaha, sida loo save gareeyo cuntada, cuntooyinkaad ka baqaysana kaa xumaadaan, iyo haddii ay matalan jirto khudaar markaas wax yar kaa daahday oo aad yani ka dareentid inay dhadhay. Waxaan ka wadaa inay si isugu inay noqotay de wax sidii maaragtay raagtay oo kale, oo mararka qaar la tuuro, inaan la tuurinin oo adduunka wax la tuuraa ma jiraan. Marka insha Allah ayaan idinla wadaagi doonaa, waxaana rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Badanaaba waxaynu sameynaa cuntooyinka waynu soo gadnaa, fridgekaynu ka buuxinaa, kabacdina badanaa cuntadu way naga xumaataa, khudaarta gaar ahaan khudaarta. Marka hadda waxaa weeyaan waxaan soo qaatay barbaroonigaas iyo maxay tahay liindhanaanta. Liindhanaanta iyada wax weyn sidaas ma aha, oo yacni ma aha wax saa weyn in maaragtay biyaha haddii lagu dhex rido inay ka bedeleyso ma aha, laakiin way u fiican tahay. Liindhanaanta waxayna ku jirtaa waxyaalaha kolle aniga yacni gurigayga haddaan liindhanaanta ka dareemo inay bushuqday, wuxuun kale aan u samaystaa, producti yacni aan u baahan aan ka samaystaa. Marka wax dhiba kama qabo, xataa haddaan cagaha ku dhaqdo oo kale wax dhibaata igama xumaata baan ka wadaa. Marka waxaan usoo gudbayaa barbarooniga oo kale. Barbarooniga wuu dharaa haddii xoogaa uu fridgeka lagu ilaawo ama isagoo badan aad soo iibsatid. Badanaaba wuxuu adadan dhaqso u isticmaalin wuu kaa dharayaa, saasuu isugu dhegdhegayaa oo liidliid buu yeelanayaa. Hadda farahoo kale markaan kusoo qaado, yacni waad arki karaysaan gadaasha aan gadaa u gelinayo oo kale waa meesha uu ka dharsan yahay. Isagana waxa weeyaan qajaar. Qajaarkana sidoo kale wuuna bushuqaa, wuuna dharaa. Waxa weeye isagana bahalkaa sakuumiga, sakuumigana sidoo kale isna noqdaa. Marka horta khudaar kasta waxay ku fiican tahay waqtigeeda in la isticmaalo. Haddii laakiin ay dhacdo oo sidan oo kale ay kaa noqoto, Ilaahay idankiisa waxaad samaynaysaa habeenkii baad biyo ku shubaysaa, si fiican baad u dhaqaysaa, biyaad ku shubaysaa, biyahaasaad la dhigaysaa. Markaa la dhigtid habeenkii, subax baad ka soo kacaysaa. Khasab maaha, haddaad rabtid kijadaad halkaas ka dhigaysaa, haddaad doontid fridgekaad gelinaysaa, adigaa maaragtay choiceka iskale. Yacni subaxi baa usoo kacaysaa. Marka waxaad soo kacaysaa khudaartii dhadharsanayd oo maasha Allah bug noqotay. Taa macnaheedu wuxuu yahay cunto hadday tahay, hadday khudaar tahay, hadday wax kasta tahay, hadday tahay maaragtay xoolaha hadday tahay, hadday dadka tahay, inaan biyaha laga maarmin oo biyuhu maaragtay nolosha ka bar yihiin. Weliba meesha ugu weyn biyuhu ay nolosha ka taagan yihiin. Tusaale ahaan jidhkeenoo kale 70% waa biyo, 30-ka kalena waxa kale u daa. Biyo la-aan waa loo dhintaa, laakiin gaajo looma dhinto. Biyo la-aan wax kasta waa loo cabi karaa, halka gaajada aad adkeysan karaysid. Marka wax walba taa macnaheedu wuxuu yahay wax kasta biyaha ayuu u baahan yahay. Inaynu tuurno oo daadinana wax maaragtay faa'iida inooguma jiraan, sababtoo haddee dhaqaala burbur baa inagu dhacaya. Hadda haddaan khudaartaas markaan ka dareemay inay dhadharsan tahay haddaan tuuri lahaa, waxa weeyaan dee inaan soo adeega bay ahaan lahayd. Halkaas igaraa lahada halka xubintii yani xubintii dhaqaalaha ayaa hoos u dhacaysa. Wax walba oo nolosha biniaadanka ka mid ah ama wax kastoo inaga aynu u baahannahayna waxaa lambar one ka ah dhaqaalaha weeyaan. Dadkuna meesha ay ka socdaan ama wax ka qabsadaan waa dhaqaalaha weeyaan. Marka kuwo dhaqaalaha ku dadaala Allah inaga dhigo. Haddaad dhimatid iyo haddaad nooshahayba dhaqaale waad u baahan tahay. Haddaad nooshahay inaad nolol fiican ku noolaatid waad u baahan tahay. Haddaad dhimatidna dee dadkaagii ilan hal mar laydinma wada rogaye, dadkaagii inaad wax uga dhimatid waa wax wanaagsan. Marka dhaqaaluhu aad buu mar walba u fiican yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa maal aynaan ku kibrin oo ku fasahaadin baynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana watacaala, aamiin ya Allah.
Khudaarta calaayata xaale way iisoo radaysaa. Hadda gacmahan weli iskagala sii dhex jiraa oo clipka intaan wadwaday bay waqti qaadatay. Kabacdi waxaan sameynayaa subaxii markaan usoo tooso qajaarka isla markiiba salad baan ku sameynayaa oo ciyaalkan cuntada ugu sameynaya, yani cashadaan ku sameysanaynay habeenkii dambe. Barbaroonigana subaxii markii isagana waxaan sameeyey waan shiiday. Marka barbaroonigoo kale laba qaab baad u save garaysan kartaa. Ko waxaad samayn kartaa sidaad adigu jeceshahay baad u jarjaraysaa, bac baad ku shubanaysaa, freezerka qaybta barafkaad gashanaysaa. Markaad isticmaalaysid marba intaad markaa rabtid ayaad kaga shubanaysaa oo cuntada kaga duldarsanaysaa. Aniga laakiin hadda weyga kale aad u shiidi kartaana waxa aad u samayn kartaan waxa weeye waad shiidi kartaa. Aad baan uga xumaay markii aan soo radiyey say noqdeen, ma aqaani clipka waan duubay laakiin ma aqaani mararka qaado iska kala yaree fiidiyoyada ayuu mid aad u baahneed kaa dhiliidmaya. Marka calaa ayati xaal waxaad samayn kartaa oo kale, yacni wadada kale waxay tahay waad shiidaysaa, laakiin waa goorma? Waa haddii gurigaaga ciyaalka iyo odayga iyo dee inta ehelkaad waxu samaysad ama waalidkaaga hadday necab yihiin barbarooniga ka taagtaagma ama basasha, waa loo shiidaa. Marka alxamdulilah, aniga waa wiilka ciyaalkayga ka mid abaa wuxuu necab yahay basasha iyo barbarooniga iyana afka ka galaan. Marka waan shiidaa, dhalooyinka caadiga yaryar baan ku shushubayaa. Saddex xabay ii noqotay, laba ka mida freezerkaan gelinayaa, midna waxaan gelinayaa fridgeka caadiga qaybtaan barafka ahayn, la-anna waa isbuuca kaan ku samaysanayo. Markuu kaas dhammaado, kii kuwii barafka ku jiray freezerka ku dhex jiray ayaan la soo baxayaa, hoos baan soo dhiganayaa, barafkii waa iga dhacaya, cuntadii baan kusii samaynayaa. Saddexdaa dhalo waxaa laga yaabaa 3 wiig inay si fiican igu fillaato. Barbarooniga beriga hore anigu waxaan moodi jiray cuntada markay bisishaa in lagu daro, laakiin cuntada markaad bilaabaysid waad ku dari kartaa. Marka maxay ahaytoy aad maxay tahay ugu dambeysana waad ku dari kartaa. Anigu marka xilliga xawaajada baan ku daraa. Marka cuntadan dee isku dubarido xawaajadii ku darayo ayaan barbaroonigana ku daraa. Waana shiidaa, saasaan u shiidaa, fridgeka, freezerka iyo fridgekana kala geliyaa, qaybta barafka iyo qaybtaan barafka ahayn. Marka sidaas ayuu dhag ku noqday. Dhammaantiin waxaan leeyahay dhaqaalaha aan ogaano, laba laba uge hal bay noqotaa. Marka aad dhaqaalaha yani aad yani qof dhaqaale le noqotidna, waxa weeye familkaaga iyo cid kasta waxbaa tari kartaa. Laakiin haddaad bilaa dhaqaale tahay oo wixii kusoo galaba hal mar aad si easy kugu dhaafo, waxba ma hagaagayaan. Waxaan kaloo rabaa inaad la wadaago dhalooyinkaas haleyskama tuuro. Dhalada jamka, dhalada haddii coconut oil aad soo gadatid, haddii aad soo gadatid tamaandha paste oo kale, dhalooyinka waa la xashaa, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, waa la xashaa dhalooyinka, meel baa la dhigtaa, cabitaanada lagu shubtaa, alaabahaas oo kale aad fridgeka gelinaysaa lagu shubtaa, laana 100% caaga way ka fiican tahay. Takale intaad caag soo gadi lahayd maad adigu waxaaga haysatidba. Marka aniga runtii haddaan marbaan ila wadaagaya, xitaa koofiga, dhalada koofiga wallahi waxbaan ku isticmaalaa, iskama tuuro. Waxaan gatana badanaa dhalooyin baan ka dhigaa si aan hadhow ay ii anfacaan. Intaas ayaan maaragtay insha Allah aan kusoo gabagabeynayaa. Inaad ka heshaan baan rajeynayaa. Ballanteena waxay tahay, gabdhow, dhaqaalaha aan ogaano. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa: "Naagti dhito xuney adigana ku murudli'id." Yacni ma leefleefi kartid waxba haddii de wixii oo dhan aad xumaysay. Weelkii aan ku samaystan intaas haddaa horaan isaga sii xalaya haddii Ilaahay yiraahdo. Intaas ayaan maaragtay kusoo gabagabeynaya fiidiyowgan. Farxad iyo barwaaqo iyo bashbash inaad ku wada daawataan baan rajeynayaa. Waxaa jira gabdho iga sugaya dacarta xagee ka baxdaa, Australian kula joognaa, tiraba laba gabdhood baan arkay. Insha Allah clip baan kasoo duubaya dhulka ay ka baxdo si aad u fahantaan. Insha Allah waan idinla soo wadaagaya dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka insha Allah intaas ayaan maaragtay idinku gabagabeynayaa. Inaad ka hesheenna waa rajeynayaa. Gabdhahayga reer Australia iyo adduunka meel kastaad joogtaan, dacarta ha laga faa'iidaysto, waxtarkeedana ha la ogaado. Wixii dembiye iyo hadalkii badnaa iga soo baxay, Ilaahay waxaan ka barya isla weyne iyo kibriga ma dhigo. Wixii maaragtay khayraan ku hadlay, miisaanka xasanaadka Allah inoo wada saaro. Wixii maaragtay sharan Ilaahay iga cafiyo. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay.